Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood ayaa ciidanka cirka Soomaaliya ugu hambalyeeyey sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya, isagoona wax badan ka sheekeeyey taariikhda ay leeyihiin ciidanka cirka.
Maanta waxaan joognaa munaasabad qaali ah, qaali ku ah ciidanka cirka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka aasaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliye Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa 6 diyaaradood ah iyo 5 duuliye, 7 duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka layskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray. Ciidanka cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay warkaa xaaladdaa soo baxaysay, daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay markii abaartaas daadadkaas dhammaadeen. Wuxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay 1975-tii. Ciidanka qalab iyo dad ahaan iyo tababar ahaan iyo sumcad ahaan baa wuxuu gaaray meel aad iyo aada u sarreysa oo dunida laga tixgeliyo. Haddaad xasuusataan ama Soomaalida dib aan u xasuusiyo, markii Entebbe ay Yuhuudda weeraraysay oo ay nimankii ay soo afduubteen PLO ama Falastiin ay ku haysteen Entebbe, ay Yuhuudda rabeen inay soo furtaan dhulka hawada Soomaaliya, waa laga baqay, waa laga leexday. Badda Indian Ocean la maray, Mombasa laga galay halkaa. Charles Bronson markii ninkii la dhihi jiray actarka ahaa, filinkiisa markuu ka sheekeynaye wuxuu yidhi waxaan ka cabsanay inay na soo ridaan, waayo dhowr dayuuradood oo ayay soo dejiyeenaa jirta. Waa run, diyaarad Hargeysa lagu dejiyey, diyaaradna Xamar baa lagu dejiyey, labadana Ingiriiska lahaa. Ingiriiska waxay ahayd diyaarada gaadiida, laakiin soo xadgudbay. Marka awoodda ciidanka cirka heerkaas buu maraya laga waxeeyo. Ciidanka cirka 1979-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku jiray hoos u dhac ama muxuu ahaa waa burbur baa ku bilowday, burbur baa ku bilowday xagga qalabka, xagga muxuu ahaa dadka tayada, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dad aan ahal u ahayn ayaa qabtay muxuu ahaa xukunka talida ama taliyaha ciidanka cirka iyo arrimo kale oo siyaasadeed labadaba. Waayo adoo haysta Diyaarad casri ah inaad diyaarad gabowda raadiso, tii casriga aheedna aad fadhiisiso, waa waxyaabaha ciidanka la degay bay ka mid ahayd. Ciidanka cirka kadib burburkii dowladdii ama ummaddii Soomaaliyeed qaranjabkii ku dhacay, qaybta ugu weyn buu ka qaatay, ama qalab ahaan ama xafiisyi ahaan ama dad ahaan. Laakiin 2008-dii ka bilaabata ama 2009-kii waxaa dib loo aasaasay ciidanka cirka unugyadiisa. Maantana waxaan dhihi karnaa wuxuu joogaa heer bilaaw ah, beer bilaaw ah, bilaaw fiican ah. Xukuumadda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyabana waxbaa lagu dadaalay in dad lasoo tababaro, laakiin tababar aan dhammaysneen, waayo tababarka ma dhammaysnaan karaan.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.